Raxiim. Magacaygu waa Saynab Yuusuf. Waxaan caawa kulan isxog waraysi ah oo ay isugu timi dhalinyaradii magaalada Laascaanood. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in ay dhalinyaradu iska wareysato howlaha halganka ee socda. Waxaan rabaa markaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada halka fadhida, inaan u mahad celiyo. Marka koowaad aan ka bilaabo mahad celintayda bacd Allah, Ilaahi subxaana watacaala oo inoo suurtogeliyey in aan caawa muddo ku dhow 4 bilood aan halkaas fadhino, inoo suurtogeliyey wax kasta oo wanaag ah oo guul ah oo nasri ah oo inoo qabsoomay. Inaan u mahad celiyo ciidamadeena xaqudirirka ah ee SSC had iyo habeen ugu jira difaaca deegaanka, inagana difaacaya cadowga arxanka daran ee inagu soo duulay, ee caruurteennii iyo maatadeennii bannaanka dhigay, waxna laayay, xarumaheennii caafimaadka iyo masaajidadeennii iyo meel kasta oo uu ogaado ama uu og yahay in laba qof isugu imanayaan duqeymaha la daba taagan ciidamada. Waxaan rabaa inaan marka labaad aan u mahad celiyo jamaahiirta SSC meel kasta ay joogto, Laascaanood laga bilaabo, qurbaha, gobolada. Qof kasta oo halgankan qeyb ka ah wuxuu ka mid yahay kacdoonkii dhalinyarada SSC ee maanta soo gaadhay in aan halkaas maanta aynu marayno, aynu soo gaadhnay, qeybna ka ahaa. Waxaan rabaa inaan u duceyno oo aan dhahno Ilaahay ha u naxariisto qof kasta oo ku shahaado qaatay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, caruur yar yar oo aan qaan gaadhin, oo iyagoo dhagax tuuraya oo kala hortegaya qori dhashiike ah ee dhagax kagala hortegaya oo leh: "Dooni mayno waxa aad nagu khasbaysaan, dooni mayno in habeen kasta aabbayaasheedna lagu agdilo, waxaan doonaynaa inaan noolaano," u dhintay oo xabad madaxa lagaga dhuftay ayaan rabaa inaan u ducayno. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qayb qaatay dadaalada halganka ee socda ee maanta meesha fiican maraya ee aan guulaha ka joogno. Celiyo bahda caafimaadka oo iyagu had iyo habeen heegan ugu jira sidii ay u badbaadin lahaayeen qof kasta oo ay ku dhaco madfaca uu cadowgu soo tuurayo ama xabad cadowgu ay ku dhacdo. Qof kasta oo dhibaata ay soo gaadho diyaar u ah inay mataqaanaa ay u gargaaraan, iyaguna diyaar u ah. Dhalinyarada magaalada ee had iyo habeen iyaguna u taagan sidii ay wax kasta ay ku hagaagi lahaayeen baan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u sheego qof kasta oo caawa i daawanaya, Laascaanood waa magaalo bir ah, waa magaalo aan isdhiibayn, waa magaalo dadkeedu ay maanta ku faraxsan yihiin marxalad kasta oo ay marayaan. Maanta waxaan ognahay inta hoobiye Laascaanood magaalada gudaheeda kusoo dhacay, dadkuna ay diyaar u ahaayeen in ay ka ficil celiyaan oo ay ka dagaalamaan dhibaatadaas. Ninka soo duqeynaya magaalada shacabka ah ee rayidka intuu soo dhaafo ciidanka furinta jooga ee magaalada gudaheeda soo duqeynaya, runtii waa fule aaminsan waa laga cararayaa magaalada. Kamaanu cararin, waanu joognaa, waana aragtaan. Diyaarna waxaanu nahay inaanu haddii aanu u dhimanayno oo aan qof naga hadhaynin aanu deegaankayga difaacano, aan qalin ku difaacano oo aan qori ku difaacano. Qurbo joogta gobolada SSC oo iyaguna had iyo habeen u taagan sidii uu halganku u guuleysan lahaa oo caawinaya walaalahooda, caawinaya markasta garab taaganna, waan u mahad celinayaa.
Waxaan joognaa magaalada Laascaanood. Waxaa kulan muhiim isugu yimi dhalinyarada magaalada reer Laascaanood. Kulankaa waxaa lagaga arrisanayey sidii howlaha u yaalla halganka loo qabyo tiri lahaa. Kulankan waa kulankii koowaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamadan kulamo ka waaweyn oo kale inuu igu furo noqdo. Waxaa loo saaray halkan guddi kooban oo kasoo tala bixisa maha yaalla iyo waxyaabaha pointska muhiimka ah ee u baahan in la buuxiyo, maadaama aynu halgan ku jirno. Halgankeenu dhinacyada xabadda oo keliya maaha, wuu fara badan yahay. Guud ahaan golaha dhalinyarada isu yimi waxay u mahad celinayaan cid kasta oo halgankan wax ku darsatay, khaasatan dadka sida gaarka ah ee nafta, maalka Iyo dadaalka iyo tacabkaba ugu jiro. Halgankan waa halgan ummadeed weeye. Ummad baa jiritaankeedii iyo ummadnimadeedii u halgamaysa. Ma aha wax dhayal dhayala ama la suurad xumayn karo ama la suuradiisa la duwi karo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhaqso halgankan inuu u midho dhalo. Waxaan rabnaa inaanu iyagana xusno qof kasta oo halkan ku dhintay, meeshuu doona ha ka yimaado, cidduu doona ha ahaado, una dhintay qadiyadda deegaanka reer SSC, inuu reer SSC yahay